Culimadu waa mahadsan yihiin, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan rabaa haddana inaan soo dhoweeyo sheekheena Sheekh Xasan, oo isagana kelima towsiya aan noo jeedin doono insha Allah, wala ducadana towsiyaas bay ka dawayn doontaa biidni Allah subxaana wa tacaala. 15 daqiiqo baan siinaya biidni Allah subxaana wa tacaala.
السلام عليكم. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenkeenay guri ka mida guryihiisa. Waxaana Alla ka baryaa inuu naga yeelo kuwa u naxariistay, naar jahanamana ka xoreeyo. Culimmadu way ka hadleen wixii Ramadaan khuseeyey, wixii axkaam ahaa, wixii laysaga baahnaa, acmaasha la samaynayo. Waxaan rabaa markaa inaan isdul taago alcibaada waman huwa almustafiid, cibaadada iyo yaa ka faa'iidaysanaya cibaadadan laydin amraayo oo lala yidhaah alla in caabudno. Man ilmustafiid? Ma Ilaah baa faa'iidada qaba mise innaga qabna? Yaa qaba? Waa su'aal. Innaga soo maaha? Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa cibaadii low awalakum wa aakhirakum wa jinnakum wa insakum kaanuu calaa qalbi atqaa rajulin minkum maa zaada fi dalika mulki shay, kama qaal. Ilahay wuxuu leeyahay: addoommadaydiyow, kiinii u horeeyey iyo kii u dambeeyey, jinka iyo insigiinnu hadday noqdaan ka ugu taqwo badan, ka ugu taqwo badan, mulkigayga waxba kuma ziyaadiyeen. Hadday noqdaan kiinii u horeeyey, kii u dambeeyey, jinnigii, calaa afjari rajulin waaxid minkum, ka ugu fujuurka badan, ka ugu fujuurka badan. Maanta waxaa aad loo hadalhayaa ninka shaydaanka ee la yidhaahdo dhintayee muxuu ahaa, Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein ee dil iyo kufsi iyo dhimasho iyo dadcun wax kasta isku darsaday. Hadday dadku oo dhani ahaan lahaayeen kaa qalbigiisoo kale, maa zaada fi dalika maa naqasa shayin min mulki illah, Ilaahay mulkigiisa wax allaale waxaynu alle. Marka waa acmaashiina waa la yidhi, uxsihaa lak, waa laydiin ururinaya, uma uwafiiha lakum, ka bacdi maanta yowm alqiyaama laydin siinaya. Faman wajadaha khayran, qofkii khayr helo, Ilaahay khayr waafajiyey, falyaxmid illaah, Ilaahay ha mahadiyo. Qofkii Ilaahay soon iyo salaad iyo cibaado iyo taqwo alla waafajiyey, waa mahad Ilaahay allaha waafajiyey, ha mahadiyo. Kii khayra daakika helana falaa yalumanna ilaa nafsa, naftiisa maa cid kale inuunan ku canaanan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxiim, waa raxmaan, nicmo oo dhan buu ina siiyey. Wax allaale waxa aynu haysanno, maa minkum min nicmatin fa min Allah. Hadday indha noqoto, hadday noqoto neeftan aynu, waad garanaysaa koroonaha dhibkii dadka ka haysay tanafuska, Ilaahay inuu ina siiyey 24-ka saacadood aynu neefsanayno, Ilaahay waa nicmo ina siiyey. Labadan indhood hadda haddii laga yahay $2 milyan, innaga lacag la'aan mayno, cid kastaba ka cabanaysaa. Nin kastaba maanta wuxuu leeyahay waxba ma hayo, waa cabanaya. $2 milyan labada indhood ma ku gadaysaa? May weeye. Keliyaha 5 milyan, 100 milyan baad la fadhidaa halka kan wax u dhigma iyo ka badan. Markaasaad leedahay waxba ma haysto oo Ilaahay ku kufraysaa, waxaad leedahay aada caabudayn Ilaahay. Haddaad marka caabudid, Ilaahay wuu fulinayaa. Yaa cibaadii baa la leeyahay, tafaraq yaa cabdi, tafaraq licibaadatii, addoonkaygiiyow cibaadadeeda u tafaruq. Maxaan ku siinayaa marka? Maxaan helayaa? Maxaan ku siinayaa? Amla'u fii qalbika qinan, qina iyo nicmaan qalbigaaga gelinayaa, deeqtoonaan. Wa asuddu xaajatak, baahidaadana waan daboolaya. Wax allaala waxa u baahan tahay, hadday guur tahay, hadday carruur tahay, hadday maal tahay, hadday dhaqaale tahay, anaa Alle ku yiri waa ku kafaalo qaadaya. Wa ilaa haddaad samayn weydid, adduunu ku mashquushid 24-ka saacad, qad qaamat salaa marka la yidhahda masaajidka soo gelaysaa, markaasaad cirka u jeedaayo, ganacsigii baad ka fekeraysaayoo, locationkii baad ku jirtaayo, meel aad ku tirsan tahay ma jirto. Walaa asuddu xaajatak, baahidaadana amla'u bayna yadayka shuqlan, shaqan kaa buuxinaya, mashquul baad noqonaysaa. Walaa amla'u xaajatak, baahidaadana ma daboolaayo. Maalin kasta waad baahan tahay. Marka waxaynu u baahan nahay waxa cibaadadu fawaa'idkee leedahay. Faa'iidada u horeysa horta adaa jaraynaya iطmi'inaan. Man camila saalixan min dakarin untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiban baa laleeyahay. Nolol macaan baad ku noolaanaysaa, qalaq iyo hurdo la'aan male, warwar male. Haddaad ka ugu faqiirsan tahay, Ilaahay baa mahadinaysa, alxamdulilah baad leedahay. Haddaad ka ugu xanuunka badan tahay, alxamdulilah baad leedahay, waayo Allaad ku xidhan tahay. Waxaa ogtahay adduunku inayna waxba ahayn. Waxaa kaloo helaysaa waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Qofka Alle caabuda, diiqad kasta, dhib kasta.
Makhraj baa Ilaah siinaya, meel uunan ka malaysanayn baana risqiga Ilahay uga keenaya. Waxaad helaysaa oo kale wax kastoo cusriya Ilahay yusri buu kale. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay yusr buu kaaga dhigaya marka Alle ku xidhantid. Waxaad ka helaysaa dembi dhaaf, Ilaahay inuu dembiga kuu dhaafo marka Alle taade. Waman yattaqi Allaha waman yukafir canhu sayi'aatih wayucdam lahu ajra. Ilaahay dembigiisa wuu dhaafaya, ajrigana waa u weynaynaya. Marka Ramadaantu waa mawsim aynu ku tababarayno Alle si aanu caabudi lahayn, inaynu toobad keenno. In badan dadkii toobadda keeni jiray bishan ayay hanuuni jireen. Waxaan ka sheekaynayaa qisati Maalik bni Diinaar. Waa maqasheen maalmo Maalik bni Diinaar, axad min culamaa cubaad almuslimiin fi Basra. Maalik bni Diinaar wuxuu yidhi: waxaan ahaa nin muslina oo askariya oo muqasira, intaynu seenu badannahay. Waxa uu yidhi: askari baan ahaa, ma aan guursan. Maalinta baan waxaan arkay, buu yidhi, niman tuuga ay kalluun meel ku iibinaya oo niman tuuga ay yani u xoog sheegteen oo ka qaateen. Waan ka daba tegey isagoo gabdhahaygii gaajaan kaga imi, intii yaraan yani wixii yaraa aan carruurta masaariiftii baad iga qaadatay, warisiiya. Waan naxay, buu yidhi. Gabdho markuu sheegay waan ka daba tegey, askari baan ahaa, nimankii waan uga soo qaaday, waxaan ii ducayaana Ilaahay inuu gabdho isiiyo i hanuuniyo. Wuxuu yidhi: waan guursaday, gabadh baa ii dhalatay, waxaan ku noolaa waqtigii ugu fiicnaa, waan cibaadaystay, masjidkaan kusoo xidhay, haddii aad khamrigii waa iska daayey, buu yidhi. Gabadhaasaan aad iyo aad ula ciyaari jiray, buu yidhi, oo ii ahayd yani unsi oo kale. Gabadhii baa iga dhimatay, buu yidhi. Markay iga dhimatay ayaa waxaan ku noqday waxaygii, salaadii inaan taqsiir ku sameeyo, khamrigii inaan cabo, xumaan badan aan ku noqday. Maalintii dambaa waxaa dhalatay, buu yidhi, Ramadaan. Marka Ramadaanti baan martay Ramadaantu dhalatay, khamrigii waa inaad joojisaayo dee masaajidka gashaa. Dadkaasu Ramadaanta waa lasoo geli jiray. Marka wuxuu yidhi: habeenkii markaan khamrigii aad uga dhergey, waan yidhi caawa beri waa la soonay, caawa si fiican uga sii kaydso, ayaan, buu yidhi, riyooday, buu yidhi. Waxaan ku riyooday, buu yidhi, qiyaamadii oo kacday, qiyaamadii oo kacday. Markii qiyaamadii kacday ayaa, buu yidhi, wax bahala oo cifriida oo aad looga cabsanaya ay baacsaday, buu yidhi. Aniga keliguu daba joogaa, buu yidhi. Wuu baacsadaa, waan ordaa, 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 naari Jahannama markaan geeskeeda tago ayaan de kordhe waa soo cararaa. Waxaan soo maray, buu yidhi, oday daciifa oo daa oo miskiina oo xanuunsanaya baan isiri miciin bidow u imi, adeerow, adeerow, iga badbaadi. Maxaan kaa badbaadin karaa? Waa kaa bahalkaa weyn, waxaan kuu qaban karaa ma jiree. Saddex jeer baa odayga ku noqnoq. Markii dambe buurtaas fuulo, amaanaat almuslimiin baa ku jaal, haddii amaana halkaa kaaga taal halkaasaa ku badbaadi kartaa. Buurtii baan fuulay, buu yidhi, bahalkii bay baacsanaya. Buurtii markaan barkadeeda maraayo baa gabdho yar yar oo badan baa ka soo yaacay, mise gabadhaydii baa ku jirta yaraydee dhimatay. Alla, waa aabbahay, bay tiri. Bahalkii ummadoo dhan ka baxsanaysay bay war aabbahay ka har tiri oo saa markaasuu dib u noqday. Markaasay idamisay, aabe, bay tiri, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazal. Aabo, miyaan qalbigii miyaan khushuucayn, miyaan Alla u toob? Aabe, buu yidhi, maxaa horta muxuu yahay wax kanu? Bal ii warran, muxuu yahay? Waxay tiri: waa camalkaagii sayi ahaa oo intaad naaxisay, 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 kaada an yuhlikak, inuu ku halaago ayuu u dhowaaday. Ninkii waxba ii qaban waayey ee odaygii da'da ahaana muxuu ahaa? Waa camalkaagii saalix ahaa oo aad daciifisay, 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 intii yaray aad tuktukan jirtay iyo hadba masaajidka shanta salaadood meesha dambe aad ku tukan jirtay iyo soonka adigoo qalbigaagu camalkii yaraa aad samaysay weeye. Aabe, Ilaahay u toobadkan, bay tiri. Halkii baa waa wuxuu yidhi aadaankii baa dhacay, Allahu akbar, waa orday, waa qubaystay, imaamkaa ku daba tukaday. Faidaa huwa yaqra'u, buu yidhi, Xasan Albasri baa tujinayay, buu yidhi, faidaa huwa yaqra' alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq. Ikhwaani, alam ya'ni liladiin miyayna halkii buu ku toobad keenay. War aynu toobad keenno, aan isxisaabino. War salaadeenu salaadii Nebi Maxamed ma tahay? War soonkeenu soonkii Nebi Maxamed yaynaan baynu isu sheegin. Qisada labaad waa dhammaystirayaa. Nin buu ka sheekeeyey imaam Ibnu Taymiya masjidka kula tukan jiray, shanta salaadood safka hore ku tukan jiray. Dukaan buu ku lahaa, buu yidhi, Masjid Umawi dhinaciisa, suuqa Xamiidiya ayuu wuxuu ku lahaa, buu yidhi, dukaan yar. Ninkaasu salaadaha waa nala soo xaadiri jiray, buu yidhi, laakiin qalbigiisu masjidka ma joogin. Wuxuu maalinta dambe sakaraat mowtkii halay. Waa tagnay, buu yidhi, si aanu u xusuusino tawxiidka. Faqulnaa laa ilaaha ila Allah baa agtiisa ka niri, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha. Mise wuxuu leeyahay: war lix lix u geeya, sita saayid sita kam tasiir, lix lixu igu gey. Famaata wahuwa yaquulu sita saayid sita kam tasiir.
Adoo lix lix u goynayaa dhimanaysa haddaadan salaada ku khushuucin, haddaadan salaada xaqeeda siin ee aad timaadid marka u dambaysa ganacsigaagiina aad dhex fadhidid. Ikhwaani, xadaari xadaari, saman fitani ku jirnaa. Qof kastoo waa isxisaabi, hal anta ma tahay kuwa badbaadaya? Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi 999 qof baa Nebi Aadan la odhanayaa naarta u kaxay, hal jannana, halna jannada u kaxay, hal baa badbaadaya kunkii qofba aakhiro. Qofkaa inaynu noqonno aan ku dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dheeraan, dheeraan, dheeraane. Jazakum Allahu khayran. Ilaahi subxaana watacaala culimada dhammaan ha barakeeyo nadwada ka qayb qaatay, kelimaadkii qiimaha badnaa ay noo soo jeediyeenna Rabbi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Innakana Ilaahi subxaana watacaala haynagu anfaco. Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa sheekheena Sheekh Shariif. Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo. Runtii nadwadan qiimaha badan soo abaabulay, fikradeeda lahaa. Waxaa ka horeysay nadwadii Markas Imaam Bukhaari Pretoria oo saasoo kaleet iyadana uu qayb weyn ka lahaa, oo sideed muxaadaro, ziyaaraad iyo ducooyin qiimo badan culimadan ay ka qayb qaateen. Ilahi subxaana watacaala sheekha miisaanka xasanaadka u saara. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Culimadana waa mahadsan yihiin. Dowladeena caawa ama nadwadii cilmiga ahayn intaas inagu eg tahay. Sheekhan haddana kusoo dhaweynaya inuu noo duceeyo insha Allah, waana salaadii kadib aan gelayna.
اللهم يا حي يا قيوم يا غفور يا ودود يا ذا الجود والكرم يا ذا الإحسان والعظمة يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا خير الغافرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد رضا، لك الحمد ملء السماوات ولك الحمد ملء الأرض ولك الحمد ملء ما شيء من بعد، سبحانك ربنا عما يقول الظالمون علوا كبيرا، سبحانك ما اتخذت ولدا ولا صاحبا وليس لك ند ولا شريك ولا والد ولا ولد، سبحانك سبوح قدوس رب الملائكة والروح. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahayow weynahayagu raxmaan dunya walaakhira, Ilaahow khaatimada khayr noogu khatim, Ilaahow naar jahannama naga nabadgeli, Ilaahow Nebi Maxamed rafiiqiisa naga yeel, Ilaahow kuwa wejigaaga daawaday naga yeel, Ilaahow dunuubtayadu waa badanteen dembigayga dhaaf, Ilaahow kii hore iyo kii dambeba dhaaf, Ilaahayow na xifdi, Ilaahayow Ramadaanta na gaadhsii, Ilaahow na waafaji siyaaman wa qiyaaman alladii calaa wajhi aladii yurdiik. Ilaahayow soom saalix oo wanaagsanna waafaji, Ilaahu kuwaad naarta ka xoraysay naga yeel, Ilaahu kuwaad qiraa'at alqur'aan iyo qiyaamkiisa waafajisay naga yeel, Ilaahayow nagu taageer oo nagu saacid cibaadada keeteeda wanaagsan, Ilaahayow naarta naga xoray, Ilaahu kuwaad naarta ka xoraysay habeen kasta dad baa ka xoraynaysaa, Ilaahu kuwaad ka xoraysay nagu dar, Ilaahayow kuwa Nebi Maxamed rafiiqiisa noqday naga yeel, Ilaahayow qabriga noo nuur, Ilaahayow waalidiintayada inta nool Ilaahu caafimaad iyo cafisi, Ilaahu inta dhimatay Ilaahu fardows alacla ka waraabi, Ilaahu qubuurtooda u nuur, Ilaahu qubuurtooda u jannay, Ilaahu qubuurtooda u jannay, Ilaahu caruurta noo hagaaji, Ilaahu caqliga noo hagaaji, Ilaahu cumriga noo hagaaji, Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin, Ilaahu dumarka noo hagaaji, Ilaahu adduuniya aakhirada isugu kaaya dubarid, Ilaahayow adduuniya aakhirayada isugu kaaya dubarid, Ilaahu mid kasta muraadkiisaan macsida lahayn Ilaahu midigta uga geli, Ilaahow xaajayaadka yaga noo fuli, Ilaahu xaajayaadka yaga inta ku raali gelinaysa Ilaahayow noo fuli, Ilaahayow wax kastoo nagu adag Ilaahu noo fududay, Ilaahu inta sharcigu ku adag yahay sharciga u fur u fududay, Ilaahayow inta risqigu ku adag Ilaahu risqi xalaala oo waasica oo degdega oo yasiira ayaa Ilaahay ku weydiisanay. Ilaahayow inta xanuunsanaysa Ilaahu xanuunka ka dulqaad, Ilaahu caafimaad baan ku weydiisanay, Ilaahu cafiya caafimaad baan ku weydiisanay, Ilaahu mid kasta adaa xaajadiisa ogoo meeshan fadhiya Ilaahu xaajadiisa sii, Ilaahu adaa qadiyaa tahay, Ilaahu adoo alle qafuur raxiimaa tahay, Ilaahay adoo alle ducada ajiibaa tahay, Ilaahu ducada naga ajiib, Ilaahu ducada naga ajiib, Ilaahayow dantayada adduunya tan aakhira noo fududay, Ilaahayow kuwa diinta ku dhintay naga yeel, Ilaahay kuwa ahlu khayra naga yeel, Ilaahu ducaata ila alkhayr naga yeel, Ilaahu aamiriin bilmacriif naga yeel, Ilaahayow cafiya caafimaad baan ku weydiisanay, Ilaahu dalka yaga madar khayr qaba sii, Ilaahu cirka madar khayr qaba nooga soo deji, Ilaahu dhulka nabaad khayr qaba uga soo saar, Ilaahu cudurka iyo abaarta iyo faqriga iyo colaadda Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu madax wanaagsan noo dhiib, Ilaahu inta munka Ilaahay inta munkanka waa munkarkooda qabo, Ilaahu inta baadiyeysan Ilaahu soo hanuuni, Ilaahayow inta mu'aamaraadka nala wad noo wada Ilaahu naga qabo.
Oo Yuhuudi ugu weyn tahay. Ilaahu keydkooda iyaga ku celi. Ilaahu Soomaali midee. Ilaahu qalbigeeda burcadiisu mari. Ilaahu saasaan ku weydiisanaynaa. Ilaahu arrimahoo dhan noo fududay. Ilaahayow masjidkan soo buuxi. Ilaahayow dadka masjidka ka maqan ee bannaanka jira ee adduunka ku mashquulsan aan tukanay, Ilaahu salaada ku hanuuni. Ilaahu inta naga baadiyeysan Ilaahu hanuuni. Ilaahayow inta sharkayaga ku maqan Ilaahu sharkooda naga qabo. Ilaahayow inta noo maqan nagu maqan inay ama afduub ama dhib kale ummaddaa u geystaan Ilaahu ka qabo. Ilaahu ka qabo. Ilaahu arrimaha yaga yasir. Ilaahayow arrimaha yasir. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed.